Nabadgelyadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, in la sunto, in laga ilaaliyo ducaducaynta iyo wixii dhib ah iyo mashaakil u geysanaya nabadgelyada, in laga ilaaliyo, si wada jira looga ilaaliyo baa waajibku saaran.
Suldaan Naasir Maxamed Cali Baaruud oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag iyo shaqaaqa habeennimadkii xalay ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Wuxuuna suldaanku tilmaamay in ciddii dhacdadaasi samaysay inay ahayd dhallinyaro, isagoona fariin u diray waalidiinta. Waxaana suldaanku arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan ahay Suldaan Naasir Maxamed Cali. Had iyo jeer waxaan ku suntanahay nabadgelyada inaan ka hadlo. Ugu horeyn, dalku waa nabadgelyo, meel kasta baa la joogo nabadgelyo ku sugan tahay. Dhibaatooyinkii halkan ka dhacay buuraleyda Xaasimana aad iyo aad ba nabadgelyadeedu u fiican tahay. Waxgarad iyo aqoon-yahan iyo cid kastaba waa u dhaqaaqday, waa nabadgelyo. Nabadgelyadana waa la hayaa, gacantaa lagu hayaa, dhibina kama jirto, alxamdulilah. Ilaahay hanaga hayo wixii dhibaata, wixii kalena Ilaahay isugu kaayo booyodhayo, wixii ku dhintayna Ilahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno Ilaahay inuu ka waraabiyo, waana uga tacsiideynaa cid kastaba oo ku dhimatay oo halkaa ku dhimatay, waan uga tacsiideyna. Runtii shaqaaqo xalay ka dhacday gobolka ama degmada Ceerigaabo oo degmada xalay ka dhacday oo dad dhiblayaala ay geysteen baan doonayaa maan galabta halkan aan kaga yar warramo. Nabadgelyadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, in la sunto, in laga ilaaliyo ducaducaynta iyo wixii dhib ah iyo mashaakil u geysanaya nabadgelyada, in laga ilaaliyo, si wada jira looga ilaaliyo baa waajibku saaran. Runtii markaa aanu aragnay xalayto dhalinyaro fara badan, aad fara badan baa is abaabulay. Dhallinyaradaasi sameecadana waa siteen, calamana waa siteen Somaliland. Markay ahayd 8dii ayay soo dareereen. Runtii iyagoo dareersan oo halkaa bay nagaga soo boodeen, waddooyinkaas dhaadheer bay soo mareen. Midna waddada laamiga jaamacadda tagta ay noqoto, midna taa halbowlaha ee ka hooseysa ay noqoto, midna taa sare ee waddada 30-ka qabata ay noqoto. Runtii dadkaasi dad dhallinyaro ah oo aan xilkis ahayn bay ahayn. Hadday halkaa yimaadeen oo halkaa yimaadeen, foodo iyo qaylo bay ka bilaabeen. Anigu waxaan dhex maray dadkaa, dadaan markaa badan oo dhowr iyo toban qof ah, wejigoodii waa ka garan waayey waxay yihiin, oo madow meel madowbeena waa ku hadlayay. Hadalkoodii waxaa iga soo gaadhay: suuqa hoose aynu tagno oo aynu ka soo xaraabaysanay ina keena. Markay kelmaddaa baxeen ay dareereenna waa u yeedho, way iga kala yaaceen. Runtii mahmaa baa ahayd mulaca carruurta waxay u dishaa ciyaar ciyaar, iyagana waa qurgooye. Markay dad bila'aadana oo Ilaahay abuurtay oo dhulkoodii deggan oo dukaamadoodii haysta oo meheradahoodii haysta oo bacadlayaashoodii haysta oo guryahoodii haysta, markay u tagaan oo ay yidhahdaan waanu ka xaraabaysanayna, miyaanay dhib iyo mashaakil ahayn? Carruurtaasi dadku iskuma jirin. 91-kii markii dalka lagu soo noqday gobolka Sanaaga Ceergaabo, intaan galbeedku nabadgelyadu aanay ka dhicin, annagu beelaanu ku heshiinay dadka, beelahaanu ku heshiinay beelo nabadgelyo ayay ahayd. Wixii maalintaa nabadgelyada jilbaha u dhigay ama dhidibada u aasay ama labadiblaha inta u qabtay nabadgelyada sanduulo ku mariyey, dadkii ma noola maanta ee halkaa loo taagay, maanta aakhira ku wada maqan yihin. Raqba waa ku raggeedii. Annagu waxaanu ahayn dhallinyaradii markaa kacaantay ee berigaana kacaantay, markii dambena aanu noqonay dadka waaweyna markaa jooga gobolka iyo degmada Ceerigaabo. Annagu dadkaa marigaa asistan ahaan baanu ugula shaqaynay, kaaliyayaal baanu oo kula shaqaynaya nabadgelyada iyo qaabka loo dhidbaya iyo qaabka nabadgelyadu u dhacayso baanu la joog. Maanta waxaad moodaa 96-kii iyo 2000 iyo 2007-da iyo 2006-da dadkii dhashay inay haystaan oo nabadgelyadii ay qabsadeen oo gacanta ku dhigeen, inay wax kastaba ay samaynayaan. Nabadgelyadana dhib badan baa loo soo maray. Ujeeddada aan uga dan leeyahay, Dhalintaa yaryar, anigu waalid baanahay oo aab baanahay oo awow waanahay, misna intuba waxay ku dhaqan yihiin Ceergaabo. Waalidiinta dhashay cidda meeshaa tartamaysa, dadku beelay ku heshiiyeen. Wixii halkaa ka soo dhacay ee halkaa ka soo booday, beesha iyada reer Sheekh Isxaaq bay ahayd. Cid bayna weerarkaana ma ahayn, waxay ku wajahnaayeen inay dadka meheradooda iyo ay dhibaato u geystaan. Calankan ay sidaan ee Jamhuuriyadda Somaliland dadka sanka dee laga gelin maayo, lagu jojoobi maayo, afka inta laga geliyo kelmadaha ay ku dhawaaqayeen diidow dilaac iyo dad baa dhalay, dadkaa dad baa dhalay, waalidiin baa dhashay. Ninka carruurtiisii guriga ku xakameyn kari waaye, adaabta ku beri waaye, waa ka dee magaalada jooga, masaajidka ku tukanaya, wadaadka ee suldaanka ee amiirka ee boqorka ee caaqilka ee magaalada jooga ka talinay. Hoga tusaalena waxa ah inaanu carruurtiisa aanu qaban karin. Waxaad aragtay carruur magaaladaad joogta ee timaha raamaa leh, ee dhinaca intan qafaskan hoose wada xiirtay, ee aad mooddo geedka qadowga ah, soo aabbe iyo hooyo kamayba. Tarbiyadda iyo wanaagga guriga marka lagu soo bixi waayo, suuqa lagu soo daayo, balka waran. War nina laga baryi maayo nabadgelyada, qofna laga baryi maayo, waa sandulle, waa khasab. Sababtay ku tahay haddaan nafta loo hurin oo nabadgelyada gacanta lagu dhigin oo aanad ficil aanad ku muujin, maaha carruurtu inay ku haysato oo intay gardarro iyo dhibaato dadka ay ku doonato hadhowtana ay kaaga baxdo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.